Wada shaqaynta muhiimadda ay leedahay ayaa rabaa inaan marka xoogaa wax yar kaaga sheego. Adduunkan haddaa rabto in aad adiga socoto meel fog oo fog oo fog inaa gaarto oo lagu soo qaban karin, in tartan xitaa lagula galo, waxaa ku qasban tahay in aad team yeelato. Waa inaad koox dhisataa, waa inaad dad isku xiran tihiin, waa inaad mataqaanaa dad wax la dhisi karto. Hadday urur noqoto, shirkad noqoto, ganacsi, waa inaad dad yuuga isfahmi kartaan. Waa inaad barataa sida dadka loola dhaqmo, sida dadka loola shaqeeyo. Waxaasoo dhan muhiim ayay ku tahay. Adiga haddii aa maanta Soomaaliya joogto ama Afrika aad joogto, kaligaaga way adag tahay inaad ganacsi bilowdo. Laakiinse 10 saaxiibadiina ah ama shan saaxiibadiina ah, haddii qof walbaba min $200 keeno, ay isku daraan waa $1000. Laba shan ku dhufo waa 10. $200 shan qof ku dhufo waa 1000. $1000 waxba ayay idiin bilaabi karta.